Barakadiisa nabigii adduunka lagu bineeye, shareecada noo bayaanshe, xaqa noo baneeye, calanka noo biglayn iyo bandiiradaha surayow, Bashiirow, nadiiro, boqorkii la doorto, yaa rasuulallaahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dunida muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka baxay shakhsi aad u qiimo badnaa, kaasoo ku tilmaamnaa nebi jacayl, afkumalablihii caanka ku ahaa ammaanta nebigeenna Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ee Sheekh Axmed Cali Xaydar ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo isla maantana lagu aasay halkan oo ah markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aaska maadixa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimo udiin waaweyn, xeer cilmi, ehelka sheekha, iyadoo ugu dambeynna loo soo gelbiyey halkan. Dhowr jeer ayaa salaadii janaasada lagula tukaday sheekha qaybo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan ugu dambeyntii waxaa lagula tukaday Masjidusalaam oo ah masjidka xarunta Sheekh Aadan Dheere, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aaska kadib culimada ayaa muujiyey siday uga naxsan yihiin geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay Sheekh Axmed, iyagoo sheegay inuu ahaa xiddi ka baxay islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa markaa tugannahay oo kulligeen qiraynaa inuu xabiibka jeclay alayhi salatu wasalaam, oo maaxida nabiga alayhi salatu wasalaam. Nabigana wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: almar'u maca man axabba. Anigu kulligeena waxaan markaa tugannaha, war markaati magantihi inuu nabiga jeclahay? Soo nabiga ma jeclay? Ma jeclaa nabiga? Rasuulka Ilaahay oo ku jeclaaya qaabilo soo dhawey gacba korta. Rasuulka Ilaahay oo ku jeclaaday qaabilo soo dhawey. Ilaahay rasuulka ugu jeclaaday u naxariiso. Ilaahu qabrigiisa rooda tumraada janna, axbaabtana sabr Allah siiyo.
Jimco waaye, gelinkii dambe waaye, saacatulijaabadii inaan joognaa laga yaabaa. Sheekh kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, xujadiisa Allah u laqino, xujadiisa Allah u laqino. Dadkii uu ka tegana dad barakaysan Allah ka dhigo. Muslimiinta guud ahaan sheekha dabadiisa Allah barakeeyo, gadaajiis Ilaahay nama fidneeyo. Axbaabtana waxaa laga rabaa sheekha in laga daba duceeyo insha Allahu tacaala, biidni illaahi tacaala.
Waxaan leeyahay Sheekh Cabdirasaaq iyo xerta Sheekh Aadan Dheere waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka ajir siiyo samafalka iyo dariiqada dadka u naxariisashada aad noo naxariisateen, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Walaalkay Axmed Cali Xaydar wuxuu ahay nin wadaad ah oo jecel diinta islaamka, nebi ammaanka, inuu dadka maaragtay wanaag uun ma lagu yaqaanon, xumaan lagu oqoon, nin 24 saac salaad ama wardi u taagan oo ahay. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu qabrigiisa qayb qaybaha jannada ka mida uga dhigo.
Sheekh Axmed Cali Xaydar oo ahaa sayidulmaadixiin, oo ahaa afkumalable, oo ahaa muxuu ahaa qof ay maxabada rasuulku ay qalbiga iyo dhiigga iyo meel walba ka gasha ahaa, waa nooga tacsiinayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf kasta meydka waa dhadhamid doontaa, yiri Ilaahay qaala Allahu tacaala. Qof kasta oo bani aadanihi meydka ama geerida wuu arki doonaa. Rasuulkuna wuxuu yiri alayhi salatu wasalaam, waa galaas geeridu, qof kastana wuu cabi doonaa. Waa xaqiiqataasi. Maray ku qabataba ama meelay kugu soo martaba, waxaad tahay geeri suge, waxaad tahay geeri suge, waxaad tahay geeri suge. U diyaar garow maalinkaas, maalinka aan cidina kugu kaalmayneyn oo qaraabada iyo ehelku bannaanka ku hari doonaan, maalkaaga ee waxaad tacabta bannaanka ku hari doonaan, raganimadaada iyo aqoontaadii bannaanka ku hari doonto, eed camalkaaga la gelayso godka, oon cidina kaleeto kugu kaalmayneyn. Cidina kale jawaaska baasaboorkaad ku socotahay waa camalkaaga, baasaboorkaad ku socotahay waa camalkaaga adduunya wanaagsanaa. Maxaad diiday? Maxaad ogolaatay? Maxaad yeeshay? Maxaad dhacday Ilaahay dartiis? Su-aashu waa taasaa. Sayidkeena dhinta Allahu naxariisto. Ummadda guud ahaan waa tacsiinayaa, gaar ahaan Ahlu Sunna waljamacana waa tacsiinayaa, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii qoyska hoosaan waa tacsiinayaa. Ilaahay naxariistiisaasi kitaabkiisa midig ha ka siiyo.
Haddii aad rabto meeshii lagugu duugi lahaa in laysku dagaalo, xabiibkaaga jeclow. Shay walba waxaa daawo u ah rasuulkeena inaan jeclaano sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeele maantay waad garanaysaan in qofka insaanka ah meel lagu duugo ayaa ugu muhiimsan qofku markuu dhinto. Sheikhu maanta waa laysku dagaalay, halkan ha lagu duugo, meel maanta ka sharaf badan ee meeshaa lagu duugi lahaa ma garanaysaan? Waa meel cajiib ah. Marka insha Allahu tacaala waa aad uu nasiib badan yahay, annagana nasiibkaas Allaha na siiyo. Waxaan ku heli karnaa inaan Ilaahay diintiisa ka run sheegno, rasuulka salligiisa jeclaano, dhaqankiisii la nimaano.
Marka arrintaas Ilaahay ha lagu ilhaamiyo, Allahana noo qadaro. Waana mahadsantiin insha Allahu tacaala. Annagana dhammaanteen qof walbo meeshaan yimid muraadkiisa Allah sahlo.
Ugu dambeyntii, saaxiibul wilaayaha jamaacada Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, ayaa u tacsiiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bulshadii uu ka tegey, ehelkiisii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo sheegay inay u doorteen sheekha in lagu aaso markaska Sheekh Aadan Dheere, maadaama uu ahaa maadix caan ku ah jacaylka nabigeena Maxamed ah, nabadgelya naxariis korkiisa Allaha yeele.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa awlaaddii uu ka tegey iyo xaasaskii uu ka tegey iyo ehelkii iyo qaraabadii ayaan halkan uga tacsiyeyneynaa. Maadixii weynaa ee nabiga jeclaa Xaydar. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyeyneynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ayaan halkan uga tacsiyeyneynaa, gaar ahaan Ahlu Sunna Waljamaaca meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, shanta Soomaali meel kasta ay joogto aan uga tacsiyeyneynaa. Wuxuu ahaa nin maadixa oo aada nabiga u jecel, geyiga Soomaalidana aada looga yaqaanay shanta Soomaali. Dhammaan uga tacsiyeyneynaa Ahlu Sunna Waljamaca meel kasta ay joogto. Xarunta farxad weyn ayay noo tahay in xarunta lagu aaso maanta markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere. Jameecada ayuu ka tirsanaa, maadix aada u weyn oo ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca caanka ah. Marka waxaan ogolaanay maanta, jameecada waxay soo dhoweysay in markaska lagu aaso oo lagu tartiibiyo, Ahlu Sunna Waljamaca o dhan isugu timaado aaskaas. Waana u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Ahlu Sunna Waljamaca dhammaantood.
Ummadda Soomaaliyeed waxay Sheekh Axmed Xaydar ku xasuusan doontaa doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay ammaanta nebigeenna Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa Allaha yeele, iyadoo salawaadka nebigana uu caan ku ahaa sheekha.